Alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamka dunida daclada joogo waan idin salaamayaa. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta bacdigeed, magacaygu waa Ugaas Faysal Ugaas Haaruun. Ee walaalayaal, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida deg degale ee aad mataqaanay baahidii samafale wariye Maxamed Baaruud uu soo dhigay caalamka aad uga soo jawaabteen. Muxsiniinta dhammaan caalamka daafiisa joogo, aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta week baa ka soo wareegay ama almost 2 weeks baan dhihin karaa, wayna soo gaadhay jawaabtiini koowaad aad soo jawaabteen oo ah aad jawaabtiini ahayd waxaad la soo baxdeen oo hooyo Xaliimo Bare Xasan aad ugu soo jawaabteen. Waad aragtaan, dhulkii baa laga qaaday, raashin baa loo keenay, lacag $3,000 waan haynaa, welina kow ma joogto. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dhammaan inta wax la soo baxday meesha ay ka soo baxsadeen, meesha ka soo baxdeen inu Ilahay barwaaqeeyo oo Ilahay insha Allah Ilahay idinkii miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama Ilahay ugu ziyaadiyo. Maxaa yeelay, maalukum maa qadamtum wamaalu waarithikum ma akhartum, rasuulka alayh salaatu wasalaam. Waxaad la baxdo oo aakhare oola baxdo unbaa wax ku anfici. Waxaad maamo ruux tabaalaysan oo ahlu tawxiid ah oo muslim oo sidan oo kale oo hooyo 80 jiro aad siisa unbaa aakharo wax ku anfici. Waxaad ogaataan, waxaad la baxdeen wax lumay ma aha. Samafale weriye Maxamed Baaruud, khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayran. Say ahayd buu noo soo gaarsiiyey. Maalinkii iyo maanta laba maalin bay noo kala tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta ah ee wax la soo baxayow, waxaad ogaataan inaad sidan hadda aad wax oola baxaysaan aada oola baxdaan oo ruux walboo tabaalaysan oo ahlu tawxiida oo la idiin soo dhigo waxa weeye aad wax ugu tartaan baan idinka codsanayaa. Maxaa yeelay, waa hooyadeen, waa hooyadiin. Wallaahi baanan aniga iyo Maxamed Baarutoona aysan ehel iyo qaraabo midna aysan nala ahayn. Waxa weeye sida aan oga daqanay idinkana aad oga daqanteen baa naga wada daacada. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin khayr idinku jazeeyo dhammaantiin meelaad joogtaanba. Sadaqada iyo wanaaggaana insha Allahu tacala in lasoo gora taagnaadaa muhiim ah. Khayru naasi anfacum linnaas bu rasulka alayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan ninka dadka wax anfaca. Bini aadanku inaad wax anfacdo oo aad ruux Ilaahay khalqay oo Ilaahay abuuray oo ehlu tawxiid ka dhigay baa tahay, inaan islaamka Ilaahay iyo walaalka Muxamadiyada aan wax anfici karno, shaksi walba, gabar walba, hooyo walba, nin walbo dhalinyara, nin odaya, nin duqaba, intuba udhexayso aan inaan wax is anfici karno waa inaan isku daraa wey. Maxaa yeelay, muslimku waa dhis, yashudu bacduhu bacdan weeyo, is adkaynaya. Haddii mid kamida la siibo wuu dhacayaa. Marka inaan saa isku ahaano oo saa garbaa isku haysano oon isku gargaarno oon wax istarro oo khayr Allaha siiye had iyo jeer laga soo jawaabo wariye samafale wariye Maxamed Baaruud oo khayr Allaha ku jazeeye e waxa weeye wax weyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka haya iyo dhammaan weliba aan dhaho North Eastern oo dhanba wax weyn ka haya, asagoo wariye ah haddana u banbaxay inuu ummadda muslimiinta ah dadkooda tabaalaysan, walaaladooda dibadaha jiro u bandhigo u banbaxay. Addoonkaasi waa addoon sharaf iyo karaamo iyo cizi naga mudan. Allaha barakeeyo awlaaddiisa, cimrigiisa Allaha barakeeyo, awlaaddiisana Allaha barakeeyo. Waxaan aad iyo aad aan oga mataqaana oga mahad celinayaa walaalaha sharafta iyo karaamada iyo ciziga leh ee sida dhaqsaha la oga soo jawaabay baahidii aan muddo usbuuc yar gudahooda aan usoo gudbinay. Waad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.